Macalin ka soo jeeda tuulo ku taala dalka Hindiya ayaa lagu abaalmariyey dadaal uu sameeyey sanadkan. Macalinkani oo helay abaalmarinta caalamiga ee macalimiinta la siiyo ayaa lagu ammaanay sida uu ugu shaqeeyey waxbarashada gabdhaha, wuxuuna abaalmarin ahaan u mutaystay lacag gaadhayso 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Bashiir Maxamed Caato oo sheekadaasi isha soo mariyey ayaa goor dhaweyd iga warramay.
Cabdiraxmaan oo macalinkan waxaa lagu magacaabaa Disaale, waxaana wax ka dhigaa iskoolka hoose ee Zila ee ku yaala dhulka oo manahaha ee tuulada Baritawede ee gobolka Maharashtra ee waddanka Hindiya. Waxaana loo magacaabay ama loo xushay inuu yahay macalinka ugu wanaagsan dunida sanadkan si dhammaanaya 2020-ka. Sababta, Cabdiraxmaanow, abaalmarinta loo siiyey macalinkan ayaa waxaa loogu sheegay inuu dhexda u xirtay sidii ardayda gabdhaha ay ku nool tuulada uu macalinka ka ahaa ay waxbarasho wanaagsan u heli lahaayeen. Marka waxaa la siiyey lacag dhan $1 milyan oo markaasi abaalmarin ahaan loo siiyey.
Bashiirow, macalinkan ee sanadkani mutaystay abaalmarinta macalinka ugu wanaagsan ee dunida oo dhan, $1 milyan ayaa la guddoonsiyey. Bal lacagtaasi faahfaahin naga sii.
Lacagtan halka milyan ee dollar ee, Cabdiraxmaan, oo abaalmarinta loo siiyey macalinkan, markii lagu dhawaaqay inuu isagu yahay guulaystaha, waxa uu sameeyey in kala bar lacagtii uu ugu deeqay macalimiinta kale iyagu tartanka ku jiray balse aanan guulaysanin. 10-ka macalin marka isaga laga reebo ee tartanka ku jiray ee ugu horreeyey.
Raggii la tartamay buu u qaybiyey.
La tartamay ayuu 500,000 oo dollar siiyey, oo waxa uu yidhi 500,000 oo dollarna waxaa la wadaagaya macalimiinta kale si markaasi iyaguna ay farxadda ay u dareemaan. Marka waxaa muuqata waxyaabaha inta badan haatan aadka loo hadalhayo, marka laga soo tago inuu yahay macalinka guulaystay sanadkan, inay tahay lacagtaasi 500,000 oo dollar ee ugu daaqay macalimiinta kale.
Marka dadka macalimiintan uu leeyahay lacagta 500,000 aan hala siiyo ama uu ku deeqay, ma macalimiintii tartanka la gashay mise kuwa kaalmaha galay wey?
Waa macalimiintii tartanka la gashay. Guud ahaan tartanka waxaa adduunka oo dhan ka qayb galay 12,000 oo macalin oo dunida daafeeda kala jooga. Marka 10-ka macalin ee ugu horreeya marka isaga laga reeba ayuu lacagtaasi ugu deeqay, oo waxa uu yidhi 500,000 oo dollar waxaan doonaya in macalimiintaasi maxay toy loo qeybiyo si iyaguna ay u noqdaan dad markaasi guulaystay.
Sanadkii hore waxaa ku guulaystay macalin dalkani Kenya kasoo jeeday oo ku mutaystay isagana wanaagu uu sameynayay ardayda ee danyarta ah. Balse macalinkan wuxuu sameeyey Hindiga u dhashay oo weliba meel masaakiin, yani tuulo aad danyar waa kasoo jeeda, dhaqaalahaan aad u hooseeyo. Arrintan inuu sameeyo marka wax ku kalifay miyuu sheegay, Bashiiro?
Mar la weydiiyey waxa uu yidhi ujeedka ugu weyn ee arrintan aan u sameeyey ma ahayn, buu yidhi, inaan ku guulaysta abaalmarin. Waxay iga ahayd sidii aan sare ugu soo qaadi lahaa ardayda, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha. Inta badan deegaanada qaar ee waddanka Hindiya aad dadku uguma baraarugsana waxbarashada gabdhaha. Marka waxa uu yidhi waxaa sideedaba aniga iga gooneyd sidii aan u xaqiijin lahaa in gabdhaha yaryar ee marka horeba lagula degdego guurka ay waxbarasho wanaagsan u heli lahaayeen.
Marka Bashiirow, bal adiga aan kugu soo noqday, bal ma jiraa macalin aad is leedahay allay leeyahay macalinkaas haddii uu tartanka uu geli lahaa inuu kaalmaha hore geli lahaa oo wanaagiisa ama waxyaa wanaagsan markaad ku xusut xilliga aad wax soo baranaysay?
Cabdiraxmaanow, dee dabcan way jiraan macalimiin badan oo aad u wanaagsan. Waxaa jira waagii anigu wax baranayay aan isleeyahay waa ay mudan yihiin in abaalmarintaasi la siiy, laakiin haddana inta aan ogahay waxaa ka badan inta aanan ogeyn ee deegaanada kale Soomaalida wax ka bara ama macalimiinta wanaagsan ee inta badan maxay toy qayb ka ah guulaha ardaydu ay gaaraan. Marka dabcan waa ay jiraan kuwo badan anigu aan ogahay iyo kuwo badan anigu aan ka warqabin oo deegaanada Soomaalida jooga.
Bashiirow, anna aan kuu raaciye, runtii waxaan xusuustaa macalin markaan dugsiga sare dhiganayey, form fourka aan galayay, macalin maadada physics noo dhigayay oo ahaa 10-ka daqiiqo ugu horreysa intuuna casharka bilaabin ardayda danyarka oo si gaar ah u calaamadaysan buu weydiin jiray: ma quraacateen, ma qadayseen, ma cashayseen? Haddii aysan wax soo cunin waday danyar ahaayeen, wuu kaxayn jiray. Markuu cunto soo siiyo kadib uu casharkii uu noo gari jiray. Ani macalinkaasa weligii maskaxdayda aan ka bixin oon xusuustaa. Waxaan filayaa macalinkaasi haddii uu tartankani uu fursad u heli lahaa, uu nool yahay hadda, muddo dheer ay ugu dambeysay, in uu fursadani uu ku noqon lahaa macalinka ugu wanaagsan dunida inuu ka mid noqon lahaa. Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo sheekadaasi isha soo mariyey igana warramayay sida qurux badan ila daadihinayay.